Nidaamka maamulka Abiy Axmed ayaa bannaanka keenay kalsooni la'aanta ka dhex jirta kooxdiisa, iyadoo siday ka cabsi qabaan xubno olagiisa ah inay qayb ka noqdaan kala tagga Itoobiyada ay hogaamiso PP oo 40% wax ka badan lumisay maamulkeeda. Kooxdan ayaa ku jirta xilli adag oo albaab walba uu kaga furan yahay dagaal qowmiyadeed oo u socda aayakatashi iyo difaacidda bulshadooda, maadaama ay luntay Itoobiyadii heshiiska lagu ahaa. Abiy Axmed Cali oo ay weydiisay haweeney ka mid ah xisbigiisa ayaa tidhi:
Ciidamada militariga Itoobiya maxay qabanayaan? Wasiirka amniguse muxuu qabanayaa? Waddan waxaan nahay intaas oo milyan oo digaag dhaqda. Hadda xabadda ukunta ihi waxay maraysaa 21 riyaal oo ah lacagta Itoobiya, halka litirka caanihii uu gaaray 120 bir. Wax kasta way qaaliyoobeen, noloshu way sii adkaatay. Dhibaatada see looga bixi karaa?
Abiy Axmed ayaa diiday inuu ka jawaabo su'aalahan ay weydiisay haweeneyda ka midka ah baarlamaanku asagu soo dhistay. Balanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan inuusan jawaab u haynin Abiy su'aalahan, oo ay hadda gacantiisa wax walba ka baxeen lana jaangooyaan kooxa ka fog maamulkiisa, isagoo lumiyey awooddii ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale dhammaan isku xidhnaashihii laamaha dowladda.